Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba ood caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu caawa soo qaadan doonaa waxyaabaha caawa cusub ee suuqu aad looga hadalhayo. Neymar baa imaanaya Barcelona, Dani Alvesna waa imaanaya kooxda Barcelona, Filipe Luisna waa imaanaya kooxda Barcelona. War maxay tahay Barcelona dagaalkay wado iyo dadka ay daldalanayso caawa? Reer Barcelona war kaloo baan u hayaa waa aad u qurux badan oo suuqa liibsigu ciyaartooga iyo weliba fariin kaloo ka timid ninkii Neymar ahaa iyo qodobo kale aanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Kama marna reer Arsenal oo aan caawa u hayo Ziyech, Perisic iyo kuwo kale. Weliba qodobo kale baanu caawa eegi doono ciyaaraha ku saabsan. Reer Manchester City, Harry Maguire waa dhow yahay, Manchester Unitedna waa la garaaci rabaa, iyo qodobo kale oo xiiso badan baanu kusoo qaadan doonaa caawa ku saabsan Mbappe. Qof walbo Madrid ka mid ah wuu sugayaa Mbappe inuu yimaado, iyo arrimo kale oo muhiim baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha ay ku jirto Manchester oo cayaaryahan weerar khatar badan la imaanaysa, iyo qodobo kale oo aad u muhiimsan baanu caawa kusoo qaadan doonaa cayaaraha oo uu qayb ka yahay Argentine vs Brazil, wareegga sideednamaadka oo laga yaabo in la helo kulanka Super El Clasico ee caalamka loogu jecel badan yahay, iyo arrimo kaloo muhiim baanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Haddaba warka ugu weyn caawa ciyaaraha iyo waxaa sheekooyinka suuqa ka jira baanu soo qaadanaynaayo. Kuwii maanta waan kuwii maanta meelaan dhignay, wixii maanta jiray maantaan sii horumarsanay, wixii caawa jiray baanu hadda joognaa. Wararka caawa ugu waaweyn baanu soo qabanayaayo, waxyaabaha caawa wargeysadu caalamka ka hadlayaan, waxyaabaha aadka loo hadalhayo, waxyaabaha dadka ka guuxaya caawa baanu eegi doonaa. Arrimaha waxaan ku hormaraynaa isla Barcelona baanu ku hormaraynaayo. Ciddaana baryahan baalxooftaynayso micnaha. Wareer Madridow, reer Madrid, waad raaxaysateen idinka. Kuwan baa baryahan loo raaxaynayaa. Haa, waxbaa gufurtaysan kugu kiciyaa baryaha hadho. Nimankan baa hunguriyo waay, wax aruursi ay rabaan. Ayaga waa rabnaa, aan rabnaa lay ku hayaa mooyaane. Iyaga warkiin wuxuu ahaa aan rabnaa, waa yimaaday rasmi, waanu soo bandhignay warkiinu ahaa. Iyagu waxay yihiin aan rabnaa, habeen haddana aan rabnaa, waan rabnaa. Malaha waa Arsenal weyn miya? Ya ma Arsenal weyn. Arsenal adduunku wuxuu ugu dhamaanaya, suuqa dhan wuxuu ka xirmaya iyagoo dhahaya waa rabnaa kan beriya koo kale lagu boodadana, ha kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, suuqa iska soo xirma. Waa Arsenal waa Arsenal nimankan, waa Arsenal, waa Arsenaleynaya miya kuwan? Ya ma Arsenaleynayaan kuwan? Arsenal shuqulkeedii may wadaa micnaha. Ya waayahay, wareer Madridow, waad daldalteen, waxaad daldalan kartaan kow dhaha. Nimankan miyaanu hayn loo cimaamada? Marka waa loo cimaamadayaa runtii, iyagaa suuqa aad u haysta baryahan. Anugu waxaan kuu soo gudbinayaa wixii suuqa ka jira ee aadka loo hadalhayo. Wixii jirana wanba kuu sheegaya, waxaan jirin baan la sheegi kara mooyaane, wixii jira waan kuu sheegaya. Caawa iyo Neymar Barsha, caawa war kaloo weyn baan idin hayaa reer Barcelona. Yaa reer Barcelona, caawa war waan idin hayaa. Baryahan musalsal baad noo noqoteen miya? Habeenba qayb, habeenba qayb, habeenba qayb. Caawana qaybta ugu xamaasada badan baa idin hayaa reer Barcelona oo suuqa liibsigu ciyaartooga. Wararka ugu weyn waxay caawa leeyihiin Filipe Luis, Dani Alves, Neymar, saddex nin oo Brazil baa imaanaya Barcelona sida ugu suurtagalsan uguna macquulsan. Haddaba aan kala qaadno saddexda nin, aanu aadno warka Neymar xaggiisa aan u badano, kabtaasa kab weyn ahee, yacni kaas waa tagay. Haddaba Neymar waxay warar ku leeyihiin Barcelona inuu kusoo laabanayo, isaga ayaa suurtagalnimo weyn maanta siiyey. Waxaa maanta la ogaaday in fariin WhatsApp uu ugu diray saaxiibadiisa Messi iyo ninka la yidhaahdo Suarez iyo dhammaan ciyaartooyga Barcelona oo uu ku leeyahay: "Isdejiya, isdejiya, hawalwalina saaxiibayaal, saaxiibayaal, waxba hawalwalina, waan imaanaya anigu, waan soo socdaaye, wax walba baana u samaynaya," uu leeyahay, inaan imaado. Waxaa haddaba la helayaa fariin uu soo diray Neymar saaxiibadiisa kooxda Barcelona, waana fariin isla toddobaadkan gudaheeda ayuu fariin u dirayo uu ku leeyahay: "Isdejiya, waxba ha la walwalin." Macnaha Neymar ma imaanaya dhaha ka walwalina, macnaha ha walwalina, anigu waan imaanaya, anigu waan imaanaya, Camp Nou waan soo socdaa. Yacni ciyaartooyga Barcelona waxay isleeyihiin qaarkood aramaa Neymar u imaan waaya, aramu imaan waaya, ama uu imaan waaya ku jirta. Waxaanay wararku leeyihiin Neymar fariin WhatsApp-ka ayuu usoo diray ciyaartooyga kooxda Barcelona, gaar ahaan kuwa isagu isku dhow yihiin sida Messi, Suarez, oo uu ku leeyahay uguna sheegayo: "Ha walwalin, ha walwalin asxaabay, Saaxiibadeegiyow, hawalwalina, asxaabteydii hawalwalina, anugu waan soo socdaaye. Yacni Neymar wuxuu leeyahay wax walba baan u samaynayaa sidaan PSG ugu soo tagi lahaan, Barcelona usoo laaban lahaa. Cunugaana madax adeega ka batay, marba hadduu go'aan gaaro waa gaaray. Barcelona ba iyadu wuxuu ka soo tagay 2 maalin warka soo baxay, Neymar waa baxa uu yiri, Neymar waa baxa uu yiri, maalin saddexaadkan waa baxay. Ninkan hadduu mar go'aan gaaro waa gaaray. Markaa ciyaartoogu wuxuu ku yidhi hawalwalina, ha ka walwalinaan imaanin, waan imaanayaa. Marka wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin MSN inay dib u midoobi karayaan xagaaga dambe waa wax aad loo hubo oo ay wada ciyaari doonaan xagaaga soo aadan ee 2019 iyo 2020-ka. Beriga ay MSN ciyaari jireen caalamku waa ka yaabsadeenoo waxaan wax laga qaban karin bay noqdeen. Marka fariintii ugu dambeysay Neymar uu saaxiibadiis u diray waxay baa leeyahay, warkan waxaa soo warinaya wargeeska Sport baa soo warinayo. Wargeesku wuxuu leeyahay WhatsApp uu fariin ugu diray, uu ku leeyahay: "Waryaa isdejiya, maxaad u xabsanaysaan? Ha xabsanina, ha walwalina, iska isdejiya, anigu waan soo socda, waan imaanaya." Ney waa Barcelonobi rabaa. Isla wararka Neymar ku aadan waxaa leeyahay xataa Barcelona cayaaryahanku waxay siin doontaa mushaarkii markuu Barcelona ka tagay ay siin jirtay bay siinayaan. Markuu ninka PSG tagay mushaaraad badan baa la siiyey. Barcelona waxay tiri: "Neymarow, annaga nimankaas Carabta ma la tartami karno, nimankaas Carabta ma la tartami karno, shiikh shiikow ma la tartami karno, nimankaas warkooda waa naga weyn yahay, kabtooda waa naga weyn tahay, dowlad dhan baa taageeraysa. Niyow, nimankaas mushaarka ku siiyaan ma ku siin karno. Markaad naga tegaysa mushaarkaad naga qaadanaysaan ku siinayna, diyaar ma u tahay?" Neymar waxaa leeyahay wuu aqbalay bay warar ku leeyihiin inuu isla mushaarka uu Barcelona ka qaadan jiray dibna loo siiyo. Hadda waa mushaarku markuu ka tagay Barcelona 2007 uu qaadanayay ee dhowrka iyo labaatanka 22-da malyan la sheegay inuu yahay ayuu sii qaadan doonaa, halka markuu PSG tagay uu qaatay dhowr iyo soddon, 35 meelaha mushaarkiisa uu ahaa, waa mushaarka sanadlaha. Marka waxay wararku leeyihiin Barcelona waxay diyaar u tahay Neymar inay siiyaan mushaarku ka qaadan jiray kooxda Barcelona ka hor intaanu ka bixin. Kii uu ka tagay uu imaanayaa. Waxay yidhaahdeen: "Niyow, anaga kambiyaalaha na gelin, wax kale ma hayno, anaga kabtaas Sheekh Naasir manoo galayso. Niman yahow, dad noo soo laabanaysa intaasaan kugu talagalnay, intaadii ha mataqaanido intaasaan ku haynaa." Marka Neymar wuxuu ku khasban yahay 12 malyan inuu hoos usoo dhaco mushaarka hadda uu PSG ka qaato, in 12 malyan hoos usoo dhaco uu ku khasban yahay si uu Barcelona ugu soo laabto. Waxaa kaa yaabinaya war kaloo yaab laa jira. Markii maanta uu ku dhawaaqay Alves inuu ka baxayo kooxda Paris Germany, shaki badan baa jiray oo ah in uu ogaaday Alves inuu saaxiibkiisa Neymar kooxda ka tagayo oo uu ku biiray Barcelona. Sabab uu xalay Neymar u cadeeyay inuu PSG ka tagayo, yacni hadda uu sii cadaystay, wuxuu yidhi xalay markii ciyaarta xulkiisa u ciyaaray ninka Alves la yiraahdo, wuxuu cadeeyay inuu isaga baxay kooxda PSG. Marka waxaa la wada fahmayaa oo madaxa laga dareemayaa Alves inuu ogaaday Neymar inuu kooxda ka tagayo oo Barcelona u socdo. Waxaanu isagu sii bilaabay hadduu Neymar meesha ka baxayo inuu isaga ka baxo, walow aan la ogeyn halka u socdo. Laakiin wararka ka soo baxaya Spain waxay leeyihiin Alves wuxuu soo raacayaa Neymar oo dib ugu soo noqonaya kooxda kubadda cagta Barcelona oo kooxdiisii hore ahayd, xilli Barcelona baryahan ay raadinayso dambeed midig, maadaama ninkan Semedo ay ku wareereen ee kubadda markuu weerar tago iska soo celinayo. Waxay rabaan in halkoo sana xataa iska ceshtaan Dani Alves. Wallahi ninkan cimaamadow leh, war ninkan meel kasta ku fiicna, waa ku weerara, waa ku dhalina, Messina saaxiibkiisa ugu dhaweeyaan, gool badan buu ka caawinaya, speedna waa leeyahay, xataa mararka qaar haddii gool hayo la waayo asaa ku galayo. Marka 36 jirkan ayaa dib ugu soo noqon karaya warar ku leeyahay kooxda Barcelona. Dani qudhiisa ayaa doonaya inuu dib ugu soo noqdo kooxda Barcelona baa leeyahay. Wallahi halkoosano ninkan waa idin anfaca, halkoosano waa idin anfacayaa. Ninkan 2 sana xataa waa ciyaara, ninkan mashidii waa mashidii shub waa ninkan. Dhan kalena cayaartooyga Atletico Madrid u ciyaaray Filipe Luis ee la xiriirnay uu Barcelona kusoo biirina wuxuu yiri: "Mataqaanaa, waan jeclaan lahaa," yiri, "Neymar inuu Barcelona ku biiro, waana jeclaan lahaa inaan halkaas isaga ku arko." Mar wax laga weydiibay xalay inuu Neymar ku biiray kooxda Barcelona, wuxuu yiri: "Waan jeclaan lahaa inuu Barcelona ku biiro, inuu halkaas tagana waan jeclaan lahaa." Micnuhu waxaa la dareemayaa isagana inuu halkaa u socdo, yacni Neymarba uu ka garab ciyaari doono xagaaga dambe. Maxaa warar waxaa jira oo sheegaya Barcelona inay rabta ninkan in Alba ay la tartansiiso. Marka Filipe Luisna waa Barcelona, Dani Alvesna waa Barcelona, Neymarna waa Barcelonobaya. Barcelona suuqeedu waa kala kacsan yahay baryahan, laakiin rasmidan laga haynin oo hebel waa wareega lagama hayo. Still aan rabnaa leba warkoodu malaha waa Arsenal oweyn. Wallahi Arsenal khatar waa caaw. War baan kaaga hayaa Arsenal, war waan idinla kaftamaya mooyaane wax kale tihiin, laakiin xoogaa lacag dhiibidda idinku yaro, 45 milyan baa suuq dhan u haysataan oo maanta lacag way iska badan yihiin. Wararka ugu dambeeya caawa Arsenal waxay leeyihiin Arsenal waxay diyaar u tahay inay iska baxdo doonistii ciyaartooyga Carrasco iyo Ryan Fraser oo ay baryahan u doondoonayeen. Labadu ciyaartooy bay doonayeen. Carrasco 30 milyan baa la yiri. Arsenal dhan suuqa dhan waxay u haystaa waxoogaa yar, 15 milyan u soo harayso, 45 ay u haysataa. Marka waxay tiri 35 haddaan kan 30 ka bixino, war waxba ma noo soo haraye. Marka Carrasco way ka tala baxeen. Sidoo kalena Ryan Fraser oo nin khatar badan oo xagaaga lasoo dhaafay 14 gool caawina u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayay rabeen, isaguna wayna way ka tala baxeen maadaama kooxdiisu ayan doonayn.
Waxaanay caawa warar ku leeyihin Arsenal waxay u bedelatay doonistay, waxay u bedelatay Hakim Ziyech oo nin khatar badan, arkanaaba ka khatar badan kuwaad sheegaysaanba. Ziyech bay Arsenal u doorteen baa layidhi, yacni ciyaartooyga ay ku bedelanayaan ragga markay waayeen Ziyech bay Arsenal aadi baa inay la wareegto. Sidoo kale Perisic baa kamid ragga ay doondoonayaan iyo nin la yidhahdo Florian Thauvin. Saddexdaas nin baa laga yaabaa layidhi Arsenal inay gacanta ku dhigto, ay ku bedeshaan. Wallahi Hakim Ziyech waa idinku taageersanahay, ninkaas waa nin khatar badan Ziyech. Waar niman yahow, Ziyajeeya 25 milyan bayna Arsenal ku heli kartaa baa leeyahay. Ninka kan waa lacag yarood bixin kartaan, xitaa Perisic bay doondoonayaan. Warar kale ugu muhiimsan iyana caawa cayaaraha waxaa ka mid ah Fernando Torres ayaa maanta oo maalin dhaweyd ka fariistay ciyaaraha ayaa kulankiisa ugu dambeeya ciyaari doona maalinta soo aadan. Waxaana Fernando Torres kulankiisa ugu dambeeya u ciyaari doona kooxda Vissel Kobe, kadibna ciyaaruhu isaga fariisan doona uu ka hor imaanaya saaxiibadiisii xulka Spain Andres Iniesta iyo David Villa. Laakiin Fernando Torres oo ku dhawaaqay toddobaadkan inuu ciyaaraha ka wada fariisanayo, 35 jirkan ayaa sheegay ciyaartooyga ugu fiican uu kasoo garab ciyaaray inuu ahaa ninka lagu magacaabo Steven Gerrard. Waxaanu sheegay Steven Gerrard inuu ahaa ninka kubadiisaba dhamaystiray, isagoon ognahay inuu kasoo garab ciyaaray Xavi, Iniesta iyo kuwa kale Spain kaga soo garab ciyaaray. Hadda wuxuu dooranaya inuu ahaa Steven Gerrard inuu ahaa ninkii ugu fiicnaa uu kasoo garab ciyaaray. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, Real Betis ayaa doonaysaa leeyahay waryahan dabaalka kooxda Liverpool, walow ex waryahan dabaal uu yahay, waa Origi, ninkaa oo dhaliyay goolkii finalka Champions League ee labaad iyo labadii gool ee Barca. Haddaba Real Betis baa doonaysa inay soo qaadato ciyaartooyga kan uu 24 jirka ah ee Anfield aan booska ku haysan, walow Klopp aanu rabin inuu iska lumiyo waryahan dabaalka, maxaa yeelay waa lagu fakanaya ninkan, goolal muhiim ayuun dhalinaya mararka qaar ee kuwa waaweynka ka jiifto asaga wax kalenaya, sidii sanadkan ba dhacday. Marka Betis baa doondoonaysa. Waxaa kaloo jira caawa ciyaaraha wakhti yar oo kooban waxaan malaynayaa inuu imaan doono kooxda Real Madrid. Vinicius Junior ayaa qaba Mbappe inuu wadadiisu ay tahay Real Madrid oo wakhti yar kadib uu imaan doono Real Madrid. Qof walbo Madrid ka tirsan ayaa og Mbappe inuu Madrid ku soo socdo. Kabtaan Real Madrid la gashan karto ninkan lacagta lagu gadanayo lacag kubeel waa ninkan, lacag badan baa kaga khasaaraysa. Madrid unbaa gadan karta, marka nimankaas baa kabtaan gashan karaya. Qof walbo Madrid ka tirsan marka wuxuu og yahay Mbappe inuu Madrid imaanayo dhawaa ama dheera. Haddaba se wuxuu leeyahay Vinicius Junior, sida mar wiilkan uu hadlayay maanta lana hadlayay Telefoot, waxa uu yidhi mustaqbalka Real Madrid ayuu yahay Mbappe, weliba waqti kooban waxaan malaynaya inuu halkaan imaan doono. Waxay og yihiin awoodda Real Madrid iyo suuqa iyo Perez buu og yahay wiilkan. Wuxuu leeyahay waqti dhow ayuu noo imaan doonaa uu leeyahay ninkan oo aanu saaxiib kuna uu leeyahay baraha bulshada, halkaas oonu ku sheekaysan uu leeyahay. Qof walba Madrid ka mid a ayaa doona uu leeyahay Mbappe inuu noo yimaado. Madrid weligeed waxay caan ku ahayd in la keeno laacibiinta dunida. Madrid waxay ahaan jirtay koox la keeno laacibin la wada tirin karo. Kan Ronaldo Dalimo waa hay, Zidane, Beckham, haye Carlos, Raul, Waka, Figo, laacibin bay ahaan jirtay. Real ba lama kasay ma lagu garan jirinba. Real haddii ciyaaryahan kaysanaysa waa la kasay, nin la kasanay war ma ninka ma yaaba ninkan ee kan yaaba ma la dhihi jirin. Madrid weligeed waxay caan ku ahayd kooxda Galacticoska ee laacibinta caalamka la isugu keenaa. Haddana Mbappe 2020 baa la filaya inuu yimaado. Qof kastoo Madrid ka tirsan wuu og yahay Mbappe inuu imaanayo. Marka Vinicius wuxuu leeyahay waqti dhow waa annaga. Warka kale ugu muhiimsan caawa ciyaaraha wuxuu ka yahay Manchester iyo Inter waxay ku dhow yihiin inay isdhaafsadaan Icardi iyo Lukaku. Lukaku ayaa maraya dhankan iyo Inter, halka Manchester ay qaadanayso Mauro Icardi oo sanadkii hore xataa kabtinimada laga xayuubiyey, walow looga digaya in Manchester inay qaadato Mauro Icardi. Haddana Manchester waxay ku dhowdahay inay heshiiskan aqbasho. Inter ba aad u rabta in Icardi ay iska siiyaan Manchester oo ay Lukaku qaataan, marka heshiiska inuu dhacbo ku dhow yahay. War kale ugu muhiimsan caawa ciyaaraha wuxuu ka mid waxa uu yahay Harry Redknapp oo ah tababaro weyn oo legend weyn oo macallimiinta Ingiriiska caanka ku ahaa ayaa wuxuu saadaalinaya sanadka dambe, kadib markii sanadkii hore Premier League, yacni Champions League, ay qaadeen Liverpool. Sanadka soo aaday wuxuu leeyahay Champions League ugu dambeyn waa kooxda Guardiola uu leeyahay. Guardiola kooxdiisu ayaa iska leeyahay sanadka dambe Champions League. Asagoo ka hadlayay barnaamijkan uu Champions League, yacni cidda Champions League ku guuleysan kartaa, ayuu wuxuu cadeeyey. Wuxuu yidhi: "Waan ku faraxsanahay mar kale in Champions League kusoo noqdo Ingiriiska oo Liverpool qaado. Anugu haddii sharad lela galayo sanadka dambe, waxaan ku sharad ku galaya," uu leeyahay, "Champions League inay qaadayso Manchester City," uu leeyahay. "Markaan waxaan leeyahay," uu leeyahay, "Man City weeyaan sanadkeedo, iyaga waa ku guuleysan doona," uu leeyahay. Marka wuxuu qabaa tababarahan weyn ee waqti dheer soo shaqaynayay, ninka lagu magacaabo Redknapp, in Man City ugu dambeyn ku guuleysan doonto Champions League. Waa maxay sababta Barcelona isaga dhaaftay inay soo iibsato ciyaartooyga De Ligt? Maxaa yeelay ninka mushaarkiisa ayaa Barcelona ku batay, sidaas daraadeed Barcelona way ka tala baxday la wareegida De Ligt. Hadda waxay warar ku leeyihiin ninkan waxaa ku dhow kooxda Juventus.
Waxaanay warar hoose leeyihiin Juventus cayaaryahanka iyo Ajaxba arrintan heshiis bay ka gaareen. Ninkaas marka Barcelona waa kaga dhamaatayo. Ninka Moussa Dembele la yiraahdo oo ay Manchester aadka u raaraadinaysana iyo Liverpool iyo Arsenal wuxuu cadeeyay inuu iska sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Lyon. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa cayaaraha, Argentine haddii ay caawa soo baxdo, ay ku soo baxaan kaalin saddexaad, waxay khatar ugu jirtaa inay ku beeganto wadanka lagu magacaabo Brazil. Waxaana laga yaabaa in Super El Clasico mar kale dib loo ciyaaro. Waa kulanka loogu jecel yahay caalamka markay Brazil Argentine ciyaarayaan, walow taageerayaasha Brazil ayba leeyihiin war Argentine baan rabnaa, iyagaa ugu jilcan, iyaga inaan ku adnaan rabnaa, ha noo soo baxan ay leeyihiin. Haddana kulan xiise badan buu noqonayaa. Haddii caawa wadanka Argentine uu garaaco Qatar oo Paraguay laga badiyo, Argentine uu ku soo baxo booska labaad, ma dhacaysa in isku aadaan labada dhinac. Laakiin haddii caawa Argentine uu kaalin saddexaad ku soo baxo, marka Brazil waxay la ciyaari doontaa midkood labada kooxood ee guruubyada C ama B kaga soo baxa kaalin saddexaad. Marka taas waxay ka dhignaan kartaa in Brazil iyo Argentina isku dhici doonaan. Marka Messi iyo waxay iska hor imaanaya iyo Alisson Becker mar kalo, waana inta badan ku adkeeya mararka qaar, marna ka dhaliyaaba. Marka haddii xulka qaranka Argentina uu awoodi waayo in kaalinta labaad uu kaga dhamaysta gruupka B, waxay halis ugu jiraan in sideed dhamaad Copa America ay isku fara saaraan nimanka la yidhaahdo Brazil. Argentina iyo Brazil waxay ku kala badbaadi karaan in caawa Paraguay la tumo oo ay Colombia adkaato, Argentina ay adkaato oo ay Qatar garaacaan. Haddiiba Argentina ku dhamaysta kaalinta labaad, islama ciyaarayaan iyaga iyo Brazil. Laakiin haddii Argentina ku dhamaysta kaalinta saddexaad, Brazilna ku dhamaysta kaalinta koowaad, iyaga iyo Argentina waxaa laga yaabaa in isku dhacaan, oo maxaa yeelay Brazil oo kaalinta koowaad ku dhamaysta wuxuu sugayaa ka koowaad kaga soo baxa, yacni kan saddexaad kaga soo baxa gruupka B iyo ka saddexaad kaga soo baxa gruupka C. Suurtagalnimada waxay ku imaan kartaa marka inuu caawa Argentina kaalin saddexaad ku soo baxo, marka waa suurtagal in isku dhacaan. Dhanka kalena Brazil iyagaaba raba waad malaynaysaaba inay ku aadaan Argentine, maxaa yeelay guushii xalay Brazil ay ka gaareen xulka kubadda cagta Peru waxay ka dhigan tahay haddii uu caawa Argentine badiyo inuu si toos usoo bixi doono oo xataa saddexaadkiisa kusoo bixi doono. Xitaa hadduu Uruguay badiyo, xataa Argentine saddexaad uu kusoo baxaya. Yacni guushii xalay ka gaareen Brazil Peru ayaa keentay in Argentine ay faa'iido ka hesha halka kaayo Brazil faa'iido u sameeyeenoo markii Brazil ay garaaceen Peru, Argentine hadda hadduu garaaco caawa Qatar, Qatar tambul uu orod ahaynbe, waanu arki doonaaye inuu soo bixi doono. Laakiin kaalin saddexaad uu ku soo baxo, iyaga iyo Brazil way isku dhici karayaan. Kaalin labaad uu Argentine galo unbay kala badbaadi karaan. Weliba tababaraha xulka Qatar wuxuu leeyahay annagu uma aanu nimaan tartanka Copa America inaan sawir la galno, uu leeyahay Messi. Yacni ciyaartoyga waxaa leeyahay Qatar amaba caawa Messi hadday arkaan intay iska fiirinayaan ama goolo badan ka dhaliyaa bay is leeyahay. Wuxuu leeyahay caawa Argentina baa ugu cadcad tartanka inay soo baxdo, laakiin annagu waanu dagaalami doonaa. Wuxuu yidhi halkan umaanu nimaanay annaga inaan Messi sawir la galgalno, waanu dagaalamaynaa buu leeyahay. Wararka kale ugu muhiimsan caawa ciyaaraha wuxuu yahay Harry Maguire City baa qarka u saaran, 80 malyan bayna kuga qaadanaysaa Leicester. Manchester United sidaas baa lagu garaacaya, wuxuu noqonayaa bedelka Vincent Kompany oo kooxda ka tagay. Weliba Harry Maguire waxaa la filayaa isbuucaanba inuu Manchester City yoobo oo uu xagga iyo Sheekh Mansuur qabto. Waxaanu noqonayaa 80 milyan lacagta lagu wareegi doono, taas oo ka badnaan doonta intii Liverpool ay kula wareegtay Virgil van Dijk oo ahayd 75 milyan. Marka Harry Maguire waa City yoobayaaba toddobaadkan. Weliba waxaa la arkay madaxda Milan, weliba ninka la yidhahdo Paul Maldini, directorka cusub oo la fadhiya toddobaadkan. Weliba isbuucan gudihiisa ciyaartooyga Real Madrid dambeedka bidix ugu ciyaara Theo Hernandez sawirkan baa laga soo qaaday iyagoo wada fadhiya Ibiza. Waxay warar ku leeyihiin Milan amaba ninkan uu qaadan rabtaayo, waxay ku qayb ka mid yahay ragga Milan ee maada kaga daldalan doonto Madrid oo ciyaartooy badan fasixi doonta, sida isaga iyo Borja Mayoral iyo Ceballos iyo waa Ceballos iyo weliba ninkan Theo Hernandez. Milan iyagoo la fadhiya la arkayo amaba qaadan rabaan baa la is leeyahay. Caawa iyo ciyaarihii waa naga inta. Haddaba wixii kusoo kordha Argentina hadduu caawa soo bixiyo, haddaanuba soo bixinba, waxaad ku daawan doontaan beri iyo barnaamijyadeena. Nabadgelyo.